Inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aada ugu dabaaldegaysaan ka mid noqoshada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu mar kale ka mid noqday axsaabta qaranka Somaliland ee 10-ka sano ee soo socda. Waxaan leeyahay wuxuu ku yimid dadaalkii shacabka, dadaalkii hoggaanka sare iyo dadaalkii taageerayaasha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan hambalyo gaara ku siinayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay noqon doontaa mid taariikhdu ay sheegto haddii Alla yidhaah inuu noqday nin keenay fishin ama aragti ka duwan aragtidii hogaamiyeyaasha xisaabta. Wuxuu suurtogeliyey inuu saaxadda ku soo kordhiyo dhallinyaro inay gasho tartanka. Guushii ugu horreeyey ee xisbinimona way heleen. Waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, hambalyo UCID iyo taageerayaashooda. Waxaan ka xumahay dhallinyaradii ku geeriyootay shaqaaqadii ka dhacday nidaamkii doorashada. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan ka raaligelinayaa shacabka Somaliland dhammaanba nidaam xumadii ka dhacday doorashada ee keentay inay geeriyoodaan dhallinyaro aan loo baahnayn inay ku geeriyoodaan. Dowlad kasta ama xukuumad kasta oo soo marta Somaliland waxaa qormaysa taariikhdeeda, waxaana lagu xasuusan doonaa waxqabadkoodii iyo habdhaqankoodii. Waxaan xasuusannahay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii inay ahayd tii salka u dhigtay dowladnimada Somaliland. Waxaa kaloo taariikhdu xusaysaa in Mudane Daahir Riyaale Kaahin muddadii uu talada dalka hayay ay xukuumaddiisu noqotay tii suurtogelisay nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka. Waxaan xusaynaa inay qabteen afar doorasho oo kala duwan oo ay ku jiraan kuwo deegaan, oo ay ku jireen kuwo baarlamaan, oo ay ku jireen laba doorasho oo madaxtooyo. Intuba waxay ku dhammaadeen si sharaf iyo nabadgelyo ah. Waxay ku dhammaadeen in taladii dalka ugu mudnayd loogu kala wareego nidaam wanaagsan oo dimuqraadi ah oo nabadgelyo ah. Waxay kor u qaaday maqaamkii Somaliland uu kaga jiray caalamka oo loogu yidhaahdo mar walba waa wax ku dayasho mudan. Waanan ku hambalyaynaynaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin hawsha uu qabtay muddadii uu joogo. Maanta waxaan xusaynaa doorashadii ugu horreysay ee ay qabtaan xisbul xaakimka maanta talada dalka haya ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Silaanyo inay noqotay doorasho aanay tayadeedu wanaagsanayn, doorasho keentay dhimasho, doorasho keentay cabasho badan oo cadaalad darro, iyo in ay weli socdaan dhibaatooyinkii doorashooyinka oo maanta galinkii dambe ay idaacaduhu baahinayeen in Allah u naxariistay inan kale oo banaanbaxyo ka dhacayay Boorama uu ku dhintay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanay noqon doorashooyinka dambe aynu ka sugayno xisbul xaakimka Kulmiye mid la mid ah kuwa aanu aragnay, ee ay noqdaan doorashooyinkeena nabad iyo cadaalad iyo sharaf. Waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiintii iyo hogaamiyeyaashii iyo taageerayaashii ururadii Xaqsoor, Rays, Dalsan iyo Ummadda. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen bisayl siyaasadeed, waxaad muujiseen dulqaad iyo wadaniyad, waxaad u taagnaydeen inaad adkaysaan dimuqraadiyadda iyo horumarinta nidaam wanaagsan oo ka dhaca dalka Somaliland. Waxaana halkan caawa ka caddaynayaa in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu idinku matali doono saaxadda siyaasadda Iyo shacabka Somaliland gudihiisa inuu fariintiinnii halkii ka sii wado oo aanu uga howlgalno sidii dalkan uu uga dhici lahaa nidaam wanaagsan oo dimuqraadiya iyo dowlad dadka si fiican ugu shaqaysa. Waxaan jecelahay inaan fariin gaara u diro dhallinyarada la doortay ku soo baxay deegaanka degmooyinka Somaliland. Fariintani waa mid guud, waa mid ku socota xildhibaan kasta oo soo baxay, waa mid ku socota degmo kasta oo ka soo baxay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhallinyarada waan idin hambalyeynayaa xildhibaannimadiina iyo soo bixitaankiina aad ku soo baxdeen golayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaad tihiin abuurkii ama siirkii ama shinnidii ugu horreysay ee aad noqonaysay mid wax ka beddesha nidaamka iyo talada dalka. Sababta oo ah waa markii ugu horreysay ee dhallinyaro intaa la eg oo aqoon-yahanaahi ay ku dhiiradaan tartanka. Waxaanan u arkaa inay sabab u tahay isbeddelka ku yimid hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo tusay inay dhallinyaradu tartamaan oo ay soo galaan saaxadda nidaamka dalka wax lagaga beddelayo. Sidaa darteed inamada waxaan leeyahay waxaad ogaataan in shacabku idinka sugayo howlgal ka duwan deegaanadii idinka horreeyey. Waxaad ogaataan inaad tihiin inaad ku timaadeen rabitaanka shacbiga oo laydiin codeeyey ee aydaan ku iman wareegto wasaaradeed. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaad tihiin xildhibaanadii deegaanku u ogmaday inay hoggaamiyaan barnaamijyada waxqabad, kuwa wax soo saar, kuwa horumarineed, kuwa adeeg iyo wixii lamida. Waxaan jecelahay inaad ogaataan in hawl badan idiin sugayso oo u baahan soo jeed, talo badan iyo dadaal dheeraada. Waxaan kalsooni badan ku qabaa inay suurto gelin doonaan isbeddelka laga sugayo, laakiin waxaan ku xidhay ama aan leeyahay taasi waxay idiin suurto gelaysaa haddii aad la timaadaan howlkarnimo wadata cadaalad iyo daacadnimo. Waxaan idinku adkaynayaa haddaad tihiin xildhibaanada deegaanada ku soo baxay inaad noqotaan kuwa isu tashada ee aan kala tashan, kuwa leh ujeeddo mida oo aan lahayn ujeeddooyin kala duwan, maadaama aad deegaan isku mida matalaysaan. Inaad noqotaan kuwa aan u qaybsamin xisbiyo iyo xaafado ee aad noqotaan kuwa u midooba danta iyo adeegga shacabka. Waxaan idinku adkaynayaa inaad si fiican u aqoonsataan awoodihiina uu idin siiyey dastuurku, nidaamka cashuuraha, qaabka ugu habboon ee loo ururiyo iyo qaabka ugu habboon ee loo isticmaalo. Waxaan idinku adkaynayaa inaad yeelataan qorshe cilmiyeysan oo leh xisaabtan. Waxaan idinku adkaynayaa inaad yeelataan, inaad shaqo wanaagsan la yeelataan iyo xidhiidh hay'adaha dhexe ee dowladda, kuwa gobolka, laakiin aad ka digtoonaataan inay isku milmaan awoodihiinu. Xukuumadda waxaan kula dardaarmayaa, cabashooyin badan baa jira oo ku saabsan doorashooyinkii maayarada. Dhibaatadeedii weli way taagan tahay. Saylac maayarkeedii weli lama ansixin, walow shacabku uu doortay. 23kii degmo ee dalku way dhammaystiran yihiin, wax ay degmada Saylac uga hadho ma jirto. Waa nidaam khaldan, waa nidaam aan habboonayn, waa nidaam keenay dhallinyaradii maanta ka banaanbaxaysay in ay ku qurbaxaan qaarkood, qaarna cisbitaallada u jiifaan. Waxaan leeyahay waa ayaan daro. Dowladi waa tii kabta ee kobcisa maamulada deegaanka. Kuma habboona faragelin kalifta shacabka dareenkoodu inuu kor u kaco oo gaadhsiiya inay dhallinyaro ku naf waayaan.
Badbaadada dhallinyaraduna waa waxa ugu mudan in la dhowro, waayo dhallinyarada waa mustaqbalka ummadda. Dardaarankii aan u waday inamada deegaanada ku soo baxay waxaan ugu koobay duco. Waxaan leeyahay xilka aad qaadeen Allah idiin fududeeyo, Allah idinku dhowro, Allah idinka dhigo kuwa isku samra, kuwa wada tashada, una midooba waxqabad iyo Alla ka cabsi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada faraha badan ee hortayda fadhiya oo u badan arday u timi waxbarasho jaamacadeed oo sare dalkan Uganda. Waxaan leeyahay idinka iyo kuwa kale ee dalkii wax ku baranaya iyo kuwa kale ee dalal kale oo caalamkaaba wax ku baranaya, waxaad ogaataan inaad tihiin mustaqbalka Somaliland leeyahay. Waxaan idinku ducaynayaa inaad niyadda ku haysaan mar walba inaad ku guulaysataan safarka aada ugu jirtaan, inaad gaadhaan guusha ah waxbarashadiinoo dhammaysan. Waxaanan idinku guubaabinayaa marka waxbarashadiinu idin dhammaato inaad dalkii ku noqotaan oo aada noqotaan kuwa dalka iyo dadka u shaqeeya. Waxaan aada ugu kalsoonahay in Somaliland isbeddel ama transformation ka socdo. Waxaan aada ugu kalsoonahay inaynu gaadhi doonno himiladeena. Marba haddii dhallinyaradii kacday, marba haddii dhallinyaradii dhiiratay, waxaa muuqda ifafaalo horumarineed iyo ifafaalo horukac iyo mid aynu ku gaadhi doonno waxaynu higsanayno. Somaliland waxa weeye go'aan shacab oo ka soo fulay shacabka Somaliland. Haddaynu nahay dalalka jaarka, walaalaheen iyo kuwa kalaba iyo caalamkaba, waxaan u sheegaynaa Somaliland inay tahay rabitaan ummadeed oo ay tahay wax aanaan ka noqonayn oo aanu tahay wax aanu ilaashan doono mar walba. Annaga is aqoonsan, aqoonsiga caalamkana waanu gaadhi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeeyaa hadalkayga: intiinii soo qabanqaabisay iyo intiina ka soo qayb gashay xafladuba sharaf baad mudan tihiin, waanan idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu isu soo noqon doono innaga oo ku jirna hawl rasmi ah oo uu xisbiga UCID ugu tartami doono talada dalka haddii aan la yidhaahdo. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.